Waana salaamay asxaabtayda, saytiin. Fikrad baa igu soo dhacday, waxaa idhi aynii sheego. Annaga, for example, haddaa Soomaali nahay, hal madaxweyne ma lihin, intaasoo madaxweyne leenahay. Yani qabiil walba ama yani qof walba madaxweyne u gaaro leeyahay, yani which means weli maan gaarin marxalad inaan noqono dowlad madaniya ama dowlad mathalan laysku raacsan yahay. Okay, waxaa igu soo dhacay waxaa kamid ahaa inuu maxaa nagu kasbay mathalan madaxweynayaasha Soomaalida inay mathalan hoos yimaadaan ama la shaqaystaan wadamo shisheeye ah. Dhinac walba u fiiriyey, waxaa arkay meeshaas waxaa keenaya dhaqaale xumo. Yacni dowladda ama stateka ama gobolka, whatever, yani madaxweynaha uu leeyahay, ma haystaan economy ama lacag ay isku taagaan. Because fiiri, qofku xor wuxuu yahay lacagtaada adigu markaad xor u tahay, yani adiga xataa qof aad tahay adigoo dowlad ahayn, adu markaa adigu biilkaaga soo saaran kartid ama heli kartid, way ka duwan tahay markuu qofku biilayo oo mathalan lacag ku siinayo, ama ha noqdo mathalan familigaaga ama noqdo ay qof, yani ama ay jihad ama lacagta laga qaato. Fa mar walba dadkaas baad hoos imaanaysaa. Adigu markaa shaqaysatid ama markaad yani meel lacagaad ogtahay kaasoo gasho, ama xataa markaa business leedahay, adigu ra'yigaaga xor baa u tahay. Dowladuhuna waa saas. Fikradda marka waxaa weeye taas problemka halkaas weeye. Xalku markaan saan u arko waxaa weeye, qabiil maanta oo diaspora ahayn oo banaanka u haajirin ma jiro. Leesh mathalan ay beel walba oo madaxweyne leh ama state leh intay dadkooda banaanka joogo laban lacag intay isku qoraan ee aruuriyaan ee stateyadooda madaxweyneyaashooda ugu diraan? Ile marka la isdagaalayo ama jifo jifo ay ku duuleyso ama qabiil qabiil uu dilayo, rifayo, lacagaba laysku aruuriyaa malaayiina, ma fahamtay? Midka ugu liita nus milyan baa lasoo dirayaa, aakhiro laysku xareeyo. Faleesh mathalan ay Soomaalida u sameyn weyda? Ile kolba wadamadan aan joogno hadda kadib amnigiisa soo xumaanaya. Yani maalin walba madaxweyne Yurubiyaana hadlaya ama Maraykana, waxay ku leeyihiin annaga 3 sano soo socota, 5 sano soo socota, dagaalka dug saddexaad baa imaanaya. Economigeeda saas ma ahaanayaan. Xataa dadka ku nool way ogyihiin situation ku isbedelaya. Dadkii 20-ka sano joogay ama 15 sano ka hor dhaqaaley haysteen iyo maanta isma leh. Marka haddaad Soomaali tahay, maxaad ugu fakeri weyday inuu gobolkaaga ama ciddaa ka dhalatay inay lacag laysku aruuri oo loo diro ninka madaxweynaha kuwa ama stateka mas-uulkaa? Qabiil walbana xawaalad gaar uu leeyahay, kulli waanu sugnahay. Jifo walba, qabiil walba xawaalad gaar uu leeyahay. Haddii xataa la is aaminayn xawaaladaha kale, xawaaladahaas lacagtaa ku aruursataan aa u dirta. Because fiiri, stateyadaas hadhow way xoroobayaan, for automatically gacan shisheeye ma hoos imaanayaan. Plus maxaa dhacaya? Dariiqyadaa la dhisayaa, isbitaalaa la dhisayaa, iskuulo fiican. At least marka ugu liidataan, ciddaad ka dhalatay baa waxaa ka tirtiraysaa baahida iyo inay qaxaan, inuu beleya baas iyo riskiis geliyaan dhalinyarada, inay kuwa soo socda mustaqbal helaan. Adigaba xataa markaad soo laabatid, bii'ad fiican oo aad yani naftaada u roon baad tegaysaa. وعلى فكرة wadamada xataa saasay ku dhisan tahay. Wadamada hadda aan joogno waxay ku dhisan tahay canshuuraday kasoo aruuriyaan dadka shaqeeya iyo businessyada. Fa adigu automatically, adduunka maanta waa adduun horumarsan, wada internetyaa la haystaa, wada wixii waa online, bankiyadii. Leesh mathalan fursadaasay Soomaalida uga faa'iidaysan weyday? At least adiga Soomaaliya dhan xatarine ciddaada bal dhibaatada iyo qaxarka iyo lan anaga maalin walba dhib baa jira, maalin walba qof baa imaanaya, ama UN ha noqoto ama qoladan Carabta, waa lagu sawirayaa aabbaha, walaalaha iyo dadkaagiyoo gaajaysan. Gobol gobol dhisin ma leh. Ani waxyaalaha awal waxaan umalin jiray just areada meelaha Shabeellada ama Muqdisho meelahaas baa mathalan sadaqooyin la geeyaa. No, north to the south Soomaaliya waxay hoos timaadaa wadamo sadaqa bixisa. فليش adiga waxaa looga xoroobi waayey mathalan for example? ليش مثلا for example xataa adiga qofka wadanka jooga inaad taageertid inuu mathalan wax beerto, ina banaanka wax laga soo qaato ama laga soo dhoofsado in la yareeyo, inay economy ahaan dhexdeena la iskaashado mathalan. Taas xataa waa la sameyn karaa as a dad yani shacab ah.
Marka ugu liidatid ciddaada baahida ka tirtir, baahida ka tirtir, laano ma soconayso. Laandheeraan ahay, waa tahriibaya, laandheera ahay, qaxootiba ahay, laandheera ahay, wallahi sadaqa laygu sawirayaa, laandheera ahay, dadkan tugsanaya, ma soconayso. Fa waay Soomaalida halkaas may wax ka aragto? Mathalan, cid walba lacag aruurso, naftaada waxtar, stateyada kale, gobolada kale iska daa, gobolkaaga ama magaaladaa ka timid yaa iktifaa daati ha gaarto keligeed, because lacagahan haddaa la aruuriyo billions maqsa. Yani qof walba haddaa matalan laysku qoro dadka banaanka jooga, calaa qof $100, calaa qof $100 hadduu diro, wallahi waxay noqonaysaa miisaaniyad weyn, you can imagine, oo dowladda hadhow la siiyo. Dowladdu xataa waxay sameynaysaa, waa la xisaabtami kartaa, laano ay madaxweyne adduunka la doorto waa shaqaalo dowladda ah. Lacagta waa la geenaya, waxuu onayaa: "Adeer ama abti, intaasoo dhan liista waa inaad kasoo baxdaa, intaasoo dhan waa inaad samaysaa," oo lala xisaabtamaa. Oo dadka xataa banaanka jooga way samaysan karaan statekooda ama madaxweynahooda ama qabiilkooda inay la xisaabtami karaan dadka uu hogaamiya. Mushaarkan halkaa laga bixiyo, militarina la samaysto fiican. Wallahina waxaan oran lahaa saas Soomaalida ha u fikirto oo horey ha loo socdo ilaa Ilaahay faraj furo iyo dadka qulubtooda nadiif isku noqoto. Sayna la tahay? Commentiga soo qora.